Qodobka toddobaad, sadid, wax walba dhexdhexaad ka dhig. Sadid waqaarib, sadid waqaaribu. Sadid waa maxay? Yacni wax walba ha ku shayga xaddhaafna ha ku samaynin, hana ka gaabinin. Bayna alifraad waaltafriid, shayga xadgudubna ha ku samaynin, hana ka gaabinin intii loogu talagalay. Saasuu ka wadaa sheekhu. Yacni altasdiid waxaa weeyaan waa dhexdhexaysiga iyo qofku inuu xaqa iyo intii loogu talagalay marka inuu raaco ayaa la yidhahdaa. Shay walba marka in la dhexdhexayso, xagga cuntada, xagga labiska, xataa cibaadada, xagga hadalka, xagga raaxada, oo wax walbaba wuxuu u baahan yahay in la dhexdhexaysto oo laabudda min dalika lilxayaati azawjiya saciida, soo ma? Sidaa daraaddeed qof walba waa inuu qofka kale oo waxa uu la wuxuu qabanayaa waa inuu noqdo wax dhexdhexaad aho aan xadgudubna ahayn, lagana gaabinaynin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii la is ammaanayo, ammaantu waa inay dhexdhexaad tahay, cuntadu waa inay dhexdhexaad tahay, labisku waa inuu dhexdhexaad yahay, hurdadu iyo raaxadu waa inay dhexdhexaad tahay, cibaadada intii nabiga ugu talagalay waa inaan la dhaafinin, sala allahu alay wasalam, wahaakada.